እናቴ ማርያም ወይኔ።
Xogaha ka soo baxayo dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegayaa in jabhadda Fano ay la wareegtay dhulkii ugu badnaa, haddana ay usoo jihaysteen dhankaas iyo caasimadda Addis Ababa oo ay doonayaan inay la wareegaan. Haddaba xuduudda xaggee ka heshay jabhaddan? Barnaamijkan ayaa ku faaqidi doona haddii ba yiraahdo. Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu ku hanjabay in Soomaaliya iyo cid kasta oo isku daydo inay weerar kusoo qaado Itoobiya inay casharo ay u dhigi doonaan. Gobolka Gedo waxaa soo baxayo xogo sheegayo in lagu dilay mid kamid saraakiishii ugu sarsaraysay amaba ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo haystay in lagu dilay kadib markii uu xabad uu ku furay askari ka tirsan ciidanka dowladda, iyagoo ciidamada Itoobiya maanta isku fidiyeen baa la yiri qeybo ka mid ah gobolka ilaa dhul horlana ay sii gaareen, goroomadan ay la wareegeen. Xogahaasi waxaa kasoo baxayn insha Allah barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii ba yiraahdo. Masar ayaa inta badan waxa ay ku kifaaxaysaa ama ay ku faraxsan tahay inay Soomaaliya ay timaado si biyo xireenka webiga Niil ee cunaqabateynta laga saaray ay iyaguna ay u burburiyaan, ayna u helaan jaanis ah in ay Itoobiya quwadda ay sheeganayso inay tusiyaan inaysan waxba ka jirin, Afrikana iyaga ay ugu quwad yihiin waa Masar, sida hadalka ay u dhigeen. Qodobadaasna barnaamijka insha Allah ku faaqidi doona haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.
أكل.
برد.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.
Haddii aan ku bilowno gobolka Gedo, waxaa kasoo baxayo xiisad la sheegay in ciidamada dalka Itoobiya ay si weyn iskugu fidiyeen qeybo ka mid ah gobolka. Marka horeba gobolka waa ay ku sugnaayeen oo way joogeen, balse haddana inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa meelo badan joogay. Hadda waxaa soo baxay oo sheegayo in goroomadii iyaga ay la wareegeen. Xogaha kalena waxay sheegayaan in arrintaasi aysan ciidamada aysan garoomada aysan tegin, laakiin ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Sarkaal ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa la sheegay in lagu khaarijiyay halkaasi. Waa wararka ka soo baxayo gobolka Gedo. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu isagana si weyn u taageeray Itoobiya, iyadoo la arkayay in Lafta Gareen Baydhabo lagu soo dhaweynayay, isla markaana ay garbihiisa yaacayeen ciidamo Itoobiyaan ah oo amnigiisa sugayo. Waxa uu u sheegay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa senatarada ee Koonfur Galbeed inaysan jirin ama jiri doonin cid xasaanada ka qaadi karto, isla markaana Koonfur Galbeed ay awood u leedahay in ay golaha shacabka ay kasii arrimiyaan ayna sii joogaan. Xildhibaanada ku hadaaqayo waa sidaa u dhigay in xasaanada laga qaadayana aysan arrintaasi ku dhici karin. Arrintaasi ayaa waxaa imaaneysaa markii qaar ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanadiisa ay si bareer ah ay u taageereen Itoobiya, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed ay si xun ay u dhaleeceeyeen kuna sheegeen arrinta ay ku dhaqaaqeen reer Koonfur Galbeed inay tahay qaran dumisnimo aana xilligan aan loo baahnayn in Itoobiya oo kula sheeganaysa wadankii xoogna ku joogto inay iyagana ay dhahaan Itoobiya ayaynu barbar taagannahay. Itoobiya waxa ay samaysay xukun qaybi oo xukun oo ah in dadka Soomaaliyeed ay isku dirto, shacabkina qoorta la isku geliyo, hubka la iskugu dhiibo, inta madaxdana iyaga ay xukumaan oo ay haystaan. Lafta Gareen isagoo horey buu arrintan u sheegay oo wuxuu yidhi sirdoonka Itoobiya haddii ay tageen Jubbaland iyo Hirshabelle iyo meelo kale, aniga Itoobiya oo guureysa ayaaba ii joogto, irdahana iyaga ayaa iga ilaaliyo oo meel aan u dhaqaaqi kara maba lahanba. Taa marka waxay keeni kartaa baa laleeyahay Lafta Gareen in isaga laftiisaba xabsi kor ka furan inuu ku jiro, uuna ku khasban yahay in Itoobiya uu taageero, laakiin ay fiicnaan lahayd in Soomaalinimadiisa uu door bido, kolla wuu dhiman oo ma noolaanaye inta uu haysto inuu kala soo baxo Baydhabo oo u dhow Itoobiya ayaa la wareegtay, halkaana duulaan toosa marka ciidanka Soomaaliya ay ku qaadaan iskaga saarayaanna ciidanka Itoobiya. Itoobiyadaasi hadda aan ka sheekeynayna ee qayb oo xukunka Soomaaliya ka wado, haddii gudaheeda aan tagno, jabhadda Fano oo ah jabhadda Axmaarada oon ognahay inay awood iyo cudud ay ku leedahay dowlad deegaanka Axmaarada, Diidayna xilligii la kala dirayay liyu booliisyada, tahayna annaga ciidanka annaga lama kala dirayo, kana qayb qaatay dagaaladii ugu xooganaa ee ka dhacay waqooyiga ee lagu baabi'inayay Tigreega. Ayay ciidankan liyu booliskooda waxay ahaayeen ciidamadii ugu adkaa ee burburiyey cududii TPLF, isla markaasna ay Axmaaradu ay ku faanaysay. Balse Abiy Axmed markii uu ogaaday in ciidankan ay cudud leeyihiin, doonayaana inay awoodda dalka ay la wareegaan, ayuu weerar toosa uu ku qaaday uuna kala dareynayay booliisyadii. Iyagana markii ay diideen weerarka uu ku qaaday, waxa ay sababtay in Axmaaradu maanta dhulkoodii iyaga ay si toosa ay uga arriminayaan, haddana ay heleen dowlado waaweyn oo gadaal ka riixaya, haddana doonayo dowladahaas inay taakulo weyn ay siinayaan, sida Masar, Suudaan iyo Eritrea ayaa la sheegay inay si weyn ay u taageersan yihiin jabhaddaasi. Weliba jabhaddaasi waxyaabaha lala yaabayba waxaa ka mid ah inay la soo baxday hub nooc casri ah oo diyaaradaha lagu gumaadayo iyo gantaallo iyagana tiiradooda maxaaha tiradooda ay dheer tahay oo meel dheer mataqaana gaarayo oo ay ku garaacayaan caasimadda Addis Ababa, taasi oo khalkhal gelisay baa yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed shalay isagoo hanjabaya ayaa waxa uu yidhi cid kasta oo nasoo daandaansato waan burburinaynaa, laakiin Ilaahay hadda wuxuu burburin waayey, burburin la la'yahay nimankii Axmaarada oo la ogyahay awoodda ay la soo baxeen inta ay la eg tahay amaba ay dhan tahay. Haddaba nimankan Fano ama Axmaaradu waxa ay sheeganayaan inay Itoobiya iyaga ay leeyihiin, ay lala wareegi doonaan, haddana awooddeeda ay leedahay. Caburin iyo cadaadis fara badan oo kaga imaanayay dhanka xukuumadda Abiy Axmed waxaa u suurta gashay Axmaaradu maanta inay iska xoreeyeen iskana dulqaadeen heeryada gumaysiga Abiy Axmed. Abiy Axmed sida aan la soconnaba inta badan wuxuu ku celceliyaa in Itoobiya oo boqol iyo dhowr milyan ah inay dekada ay u baahan tahay ee dadkaasi ay kasoo dejisaan shixnadahooda. Laakiin markii loogu deeqay dekadii Tajora ee Itoobiya ay siisay Jabuuti, Abiy Axmed waa iska diiday, isagoo sheegay in dekedan ay keliya ka faa'iideysan karaan Tigreega iyo weliba Axmaarada, taana aysan wax dan ah ugu jirin dadka isaga uu kasoo jeedo ee Oromada. Arrintaas marka waxa ay keentay in Abiy Axmed uu doonayo in Itoobiya la kala diro oo loo kala qobqobo maamullo iyo weliba dowlado yar yar ah, sida dowladda mataqaana Oromiya, dowladda Ogaadenia, dowladda mataqaana Axmaarada, dowladda TPLF, dowlado fara badan inay samaystaan. Waa sida maamulada ay u yihiin 11 dowladood baa kasoo bixi doonaa la yiri meesha iyada haddii ay kala dhaqaaqdo, inkasta oo cudud laisku sheegan doono oo laisku guuri doono oo qaarkood ay israaci doonaan. Marka Abiy Axmed waxaa weeye laf cad ayuu toobin ku hayaa. Waa ciidamadii uu keenay Soomaaliya qeybo ka mid ah waa kii dib u celiyey markii ay culays kasoo baxday dhankaas iyo weliba Fano oo awood xooggan u sheegtay Abiy Axmed. Haddaba Masar haddii ay timaado way kasii daraysaa xaaladdu, oo iyadoo aan imaanin ayuu Abiy Axmed habeen imaalin seexan waayey. Ciidankiisana kuwii gudaha ku jiray Soomaaliya iyo kuwii muxuu ahaa joogay gudaha dowlad deegaanka iyo kuwa joogay Oromiya iyo meel walbaba wuxuu u sheekeeyaa ama u sheegaa in duulaan lagu soo yahay oo Masar ay doonayso in kanaalkii amaba aan dhahna biyo xireenka Niil oo iyaga ay sameeyeen webiga Abay inay burburiso. Masarna ballan bay ku qaaday in biyo xireenkaasi uusan kusii nagaan doonin meeshiisa oo ay burburin doonaan. Waan arki doonaa insha Allah wixii kasoo kordho, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaasaan kusoo afmeeraya muuqaalkan, daawadayaal la wadaaga saaxiibadii.